Arrinkaas waa arrinka laga warwarsan yahay. Itoobiya waa dowlad weyn oo dowladda labaad ee Afrika u tirada badan ee Afrika, meel aad iyo aad u xasaasi oo muhiima ku taalla.
Safiirkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee sanad jirsatay ee dalka Itoobiya iyo waxyaabaha laga filan karo. Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo la hadlay telefishinka CBA ayaa walaac ka muujiyey xiisadda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya. Uu sheegay in dad badani ay ka warwarsan yihiin haddii aan si deg dega dagaalku u dhammaan in la isweydiin doono halka uu ku dambeeyey dalweynihii Itoobiya.
Waa xaalad degenaansho la'aan, waa xaalad qas iyo qalalaasa uu jiraan, waa xaalad dadkii siyaasadda ee Geeska Afrika ay ku jiraan tartan, tartankaasuna uu gaadhay maanta in hub laysu qaato. Waxa ay keentay dagaalladaasi dhib weyn bay keeneen, qax bay keeneen, dil bay keeneen, xasuuq bay keeneen. Maantana waxay marayaan meel xun. Dagaalladaasi iyo isbedelada ay keeneen Itoobiya keliya kuma samee, dee Suudaan bay xitaa taabteenoo waa tan iminka heshiiskii kumeel gaadhka ahaa ee ay wada gaadheen labadii qole ee wada sameeyey kacaanka ka soo horjeeday Bashiir, Jenaraal Bashiir, waa tan iminka haddana ay kala furfurmeen oo ay isqabteen oo dhibta weyne ka taagan tahay. Hataa Itoobiya haddaynu kusoo noqono iyo dagaalada Itoobiya ka dhacay, iminka sanad baa laga joogaa markii ay isku dhaceen jabhaddii TPLF iyo ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee qaatay shahaadada ama maxaan ku yidhaahdaa waxa loo yaqaan Nobel Peace Prize. Maanta ayay joogtaa markaa xaaladdu meel aada iyo aada u adag, meel cid waliba ay ka welwelsan tahay, meel haddii aan heshiis degdeg ah uusan dhicin laga baqayo in Itoobiya magacii dowladnimo ee la odhan jiray Itoobiya uu tirtirmo oo la waayo.
Dhinaca kale, siyaasi Aadan Muuse Jibriil ayaa sheegay in haddii dagaalku uu sii socdo uu saameyn dhaqandhaqaale ku yeelan karo wadamada deriska la Itoobiya. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in qorshe ay ka yeelato xiisadda ka taagan dalka Itoobiya.
Doorashooyinkeeda iyo Itoobiya sina uma kala maarmo. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa in talooyin badan isku baahan nahay, shirar badan gudaheeda inaynu gallo, inaynu samayno oo dowladda Somaliland ay samayso xafiis dhan oo aqoonyahanka Somaliland oo dhan lagu casimo oo joogta maalin walba waxa dhacaya Itoobiya aynu la soconno oo aynu ku falanqayno hadday xaggaa u dhacdo nabadana maxaa markaa tala ah oo aynu qabanaa, xagga dagaalka hadday dhacdona maxaa tala ah aynu wax ka sii dhigano, wax ka yeelano, tala ka yeelano midaysan oo shacabka iyo xukuumaduba ay isla ogyihiin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.